Waanu ka baxnay, waanu ka baxnay, waxaanu hoos tagnaa dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya guul.
Qarannima hoos tagnaa.
Dariska noogu badan ee beeshaan ay deris la leedahay waa deegaanka Puntland. Walaalaheen baa degan.
War degdeg ah: ciidan cusub oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya ama daraawiishta ka tirsanaa ayaa hadda waxay ku biireen xoogga dalka Soomaaliya oo jooga weliba gobolka Mudug meelo ka mid a, gaar ahaan garabka Puntland. Weliba waxa ay sheegeen Gaalkacyo iyagu inay difaaci doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnihiisii JSP gan waxay iska fogeeyeen eedii ka timid Saciid Cabdulaahi Deni, xataa xisbiga Sincad jawaab ayaa ka timid. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa Gaalkacyo oo Saciid Cabdulaahi Deni si weyn loogaga soo horjeestay qorshaha uu wado. Maxaa soconaya? Muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Ciidankan oo ku sugan gobolka Mudug ayaa maanta weliba goor dhawood waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay ka baxeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo hadda ay wixii ka dambeey noqon doonaan ciidan federaal ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo dowladda Soomaaliya weliba hoostagi doono. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay qaateen xoogga dalka Soomaaliya inay ka mid noqdaan oo ay ka baxaan safka maamulka Puntland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn waxa ka soconaya gudaha Puntland iyo colaad ka jirtay gobolka Bari iyo gobolka Nugaal in gobolka Mudug loo soo raro. Maanta ugu dambeysay Saciid Cabdulaahi Deni ciidan cusub ayuu wuxuu kusoo daabulay gobolka Nugaal, gobolka indhahda Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Liibaan Axmed Xasan Shuluq, musharaxa madaxweyne ee JSP ka socda ee Galmudug joogo ama xilka madaxtinimo ee Galmudug loo wado, ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymo ugu yimid dhinaca maamulka Puntland oo ahaa in hub iyo saanad ciidan laga soo geliyay Galmudug si Puntland loogu weeraro. Waxa uu sheegay hadalkaas inuusan ahayn hadal qof mas-uula uu jeediyo, isla markaana ahayd in si weyn looga fiirsado oo aan la iska horkeenin dadka walaalaha ah ee Galmudug wada dega. Liibaan Axmed Xasan waxaa sidoo kale hadalkiisa sii xoojiyey xisbiga Sincad oo kamid ah iyaguna murashaxiinta xilka madaxtinimo ee Galmudug u taagan oo Gaalkacyo jooga, waxaana ay sheegeen inay walaalo yihiin oo tan iyo sanadkii 2019-kii wax dhibaata aysan ka dhicin Gaalkacyo, reer Galmudug oo Puntland iyo Galmudug kale ahna ay nabad ku wada degan yihiin, colaad in laga dhex abuurana ay tahay wax aad iyo aad u nasiib darro ah oo dadka oo idil saameynayso. Marka waxaa muuqanayso warkii Puntland kasoo baxay ee ahaa in Gaalkacyo colaad laga horinayo oo dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ay horinayaan, in reer Galmudugna ay beeniyeen, madaxdiina beeniyeen, odayaashiina beeniyeen, ciidankiina beeniyeen, ay noqotay arrin ku gaar ah maamulka Puntland. Weli waqooyi bari Soomaaliya wax war ah iyagu kama aysan soo saarin eedeyntii loo jeediyey ee ahaa in ay markaasi colaad horinayeen. Waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid ah 2 kilomitir ayay isku jiraan Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Deni uma socoyo. Gaalkacyo oo intaasoo boqoloo kilomitir lasoo jarayo ayaa lasoo aadaya. Waa waxyaabaha cajiibka ah ee runtii Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisaba ay ku kacayaan. Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha Galmudug qayb kamid ah ay leeyihiin oo ololaha doorashada ay ka soconayaan, oo Liibaan Axmed Xasan oo joogo, oo Sincad ay joogaan, oo la kaambeyn garanayo, oo dadka cod la weydiisanayo, oo deegaanadii dabcan la marayo. Xataa Sheekh Shaakir ka mid ah ninka intuu Muqdisho ka baxay Masagawaay maray, Xarar Dheere maray, Ceel Dheer maray, Wisil maray, maray magaalada la yiraahdo Baxdo sii maray, sidaas dhulkaas Galmudug kadib Mudug ka gudbay, Galguduud usii gudbay, dhinacaas tumay. Liibaan Axmed Xasan isagana wuxuu ka bilaabay Dhuusamareeb ka bilaabay, Cadaado ilaa Caabudwaaq, dhulkaasuu sii maray, Mudug sii maray, Hobyo kasii dhex baxay. Waa ka maanta Xarar Dheere kasii baxo, haddana Ceel Dheer uu sii socdo ilaa Masagawaay, saas wadada kusii mari doono. 30-ka bishan doorashooyin ka dhici doono Galmudug, sidaa ka wareysaan, oo maamulkaasi xildhibaanadooda lagu kala qaybsan doono. Marka Saciid Deni dhibaatooyinka gudaha Puntland ka jira ayuu dabcan banaanka isaga kala firdhinaya oo uu ku kala eedeynaya maamulada dabcan dariska lah. Ila daawo Liibaan Axmed Xasan oo JSP ah iyo guddoomiyaha xisbiga Sincad oo labaduba ka hadlay xaaladda Gaalkacyo ka taagan iyo wararka Puntland ee faafiyeen ee ahaa in colaad la hurinayo. Waxaan dhinacyada ku baaqeen dadka walaalaha inaan la isku dirin oo 6 sano 7 sano nabad dadkaas ay ku wada joogaan aan maanta colaad loo horseedin. Ila daawo muuqaalka.
Beesha halkan iskugu timid ee Sacad in ay calanka nabadda ee Galmudug qaadaan. Beeshaan ay deris la leedahay waa deegaanka Puntland. Walaalaheen baa degan, waa maamul waa derisnahay. In la dhibaateeyo ma rabno. Yarada inaan halkan iskugu nimaano meel khayraysan oo ijtimaac diimeed ah oo dadka deegaankan degan ee Mudug Ay iskugu yimaadaan sanad walbo oo ah meel ijtimaac diineeda lagu kala maaragtay xaajo qaato, dacwada laysku faro, Ilaahay laiskugu dardaarmo, wacdi iyo muxaadaro dhacdo, dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan lagu gargaaro, agoommaha wax lagu taro. Waxaan leeyahay Ilaahay ajarkii xasanaadka culummada wakhtiga badan halkan daadihinaysay ha ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo cid kastoo loo niyeystay sadaqadii halkan ka baxaan Allaha gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan galabto, waa galab weyn, waa meesha aan joogno, waa Khayrqabo, waa cirifka badda, waa cirifka Mudug iyo Soomaaliyaba. Waxa loo yimidna waxa weeyaan cibaada loo yimid. Dadkan waxay caan ku yihiin dad diimeed weeye, dad ehlu sunnaha weeyaan, dad waxa weeyaan u taagan mar kasta inay khawaarijta la dagaalamaan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo aniga hoggaanka Galmudug aan Ilaahay gacanteeda soo geliyo in khawaarijta Galmudug meel kastay ka joogaan iyo Soomaaliyaba in laga baabi'iyo, xididadooda la siibo, mabda'ooda, fikirkooda iyo aragtidoodaba in Soomaaliya laga dhammeeyo. Waxaan qabaa marka, Allahu akbar, waxaan rabaa marka dadkaani horena way uga dagaalameen, shuhaado badan baa ka dhintay, dad badanaa ka dhaawacmay. Arrintaas in lagala shaqeeyo diyaar ma loo yahay? Waxa kaloo mabda'eena kala ah in dib u heshiisiin la helo. Dad islaamaa la yahay, halkan cibaada loo yimid. Galmudug iyo Soomaaliyaba waxaa la caadaystay in dhiigga muslimkaasi xaqdarrada lagu daadiyo, in qof maskiina oon waxba galabsanin la dilo, in dooxata lagu sameeyo, in jid lagu sameeyo. Waxaan halkan ka codsanayaa beesha halkan iskugu timid ee Sacad in ay calanka nabadda ee Galmudug qaadaan oo qof dambe oo Soomaaliyeed iyo qofka dambe deris la ah aysan wax gaarsiin. Haddii la dhibaateeyo, hadduu Alla yidhaahdo, maamulka annagaa mas-uul ka nahay, annagaa damaano qaadeena cidda dhibaatadaas geysatay. Laakiin inaan deriska lala heshiiyo oo nabadda la qaado oo Galmudug calanka nabadda loo qaado diyaar ma loo yahay? Arrintaas waa arrin diineed weeyaan, shareecada Islaamka booska ku leedihiin waa ogtihiin. Waxaan rabnaa deriska noogu badan ee beeshaan ay deris la leedahay waa deegaanka Puntland. Walaalaheen baa degan, waa maamul deris nahay. In la dhibaateeyo ma rabno, in sabab annaga xaggeena lagu dhibaateeyo oo deegaanadeena looga soo duulana diyaar umaahin. Shacabka waxaan rabaa deriska nala ah oo reer Puntland oo ilaa cirifka Itoobiya badda aad deris ku tihiin in si nabad ah oo walaaltinimo ah lagula noolaado oo magaaladaas Gaalakacayo iftiin nabadeedaa bilowday 2019-kii ilaa hadda inaad sii xoojisaan oo shaqadaasi la sii xoojiyane waan ku dardaarmayaa. Reerka halkan dega, mase halkan ha jooga, halkan kuma dhamma maanta, mase dibad ha jooga, in nabaddaa la adkeeyo, in nabaddaa la adkeeyo soo diyaar uma hayn?
Waxaana leenahay cidna yaanay isku dayin inay amni xumo ka abuurto. Waxaan arkayey hoggaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo badan ku soo guraya rijinka. Waxaan leenahay ummadda reer ummadda Mudug ee Puntland iyo Galmudug labaduba waxay doorteen inay nabad ku wada noolaadaan, inay walaalo ahaadaan. Waxaan leeyahay nabadgelyada yaan wax loo dhimin, cid wax u dhimin kartaa ma jirto. Bulshada tan waxay dooratay inay nabad iyo walaaltinimo ku noolaato. Bulshadana waxaan leeyahay uguna baaqayaa nabaddiinna ilaashada, yaan cidina nabaddaas iyo walaaltinimada aad ku wada nooshihiin yaanay cidna isku dayin inay carqalatayso. War sow sidaa ma aha? Sow nabadda ilaalin mayno? Sow nabadda dooni mayno? Sow horumar dooni mayno? Sow dimuqraadiyad dooni mayno? Sow qofii cod soo dhowayn mayno? Guulaysta, guulaysta. Sincad waxay u taagan tahay waa hormuudka horumarka bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Inay horumarto ayaan rabnaa, inay qof iyo cod u dhaqaaqdaan rabnaa.